Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqan mirjinaya walaalayaal, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa videogan idinkoo nabad qaba inuu idin soo gaadho. Waxaan duubay videohan taraawiixdii kadiboo maanta daal tayadii yareed baa nafta ii keentay. Marmar baa lagu kacaa surucyo oo ay sidaa cagta waxu marisaa. Kibir kibir, si kasta ula hadal, wax kasta samee. Waa 9 jir, 10 jir dhow dhow, muruqu intaa leegyahay oo gymnastic ka samaysa oo saa isugu kaa soo taagaysa. Waxaan idhi, "She's very lucky," way nasiib badan tahay, waayo waxay haysataa kalgacal iyo freedom iyo dad jecel oo koolkoolinaya. Sheeka galabta laiga sheekeeyey ayaan soo xusuustay, yada say u dhaqmayso markaan arkay iyo dhaga adeygeeda. Ayaan idhi, inantiyareeda sheekadeeda laiga sheekeeyey uga sheekee dadka. Waxba ka weyneyn, 11 years old, gabadh yaroo 11 jiraa reer u shaqeynaysa baa layidhi. Gabadh bay u shaqeynaysa keligeedoo dukaan kule magaalada, waa Muqdisho. Gabadha yari jareer weyn bay u dhalatay oo Jowhar bay ka timi oo reer baa soo dirsaday, oo dee sidii gabdhaha yareer ee Soomaaliyeed loo soo dirsan jiray, la odhan jiray noo soo xamaala iyagoo caruura. Gabadha yareed waxa la yidhi gabadh bay u shaqeysaa, gabadh wanaagsan bay u shaqeysaayo guryahan sekada ah ee ganjeelada ku wada jira ee maaragtay dadka kala duwane kiraysto weeye baa la yidhi guryuhu. Marka gabadhay u shaqeysaa waa gabadh wanaagsan, dukaan bay laakiin suuqa ku leedahay oo maalintii oo dhan ku maqan tahay. Inanta yari dee waxbay sii xaaqxaaqdaa, cuntadana way sii karisaa. I can't even imagine 11 jir dadka wuxu dirsanaya ee shaqaalaysiinaya, laakiin kolley dee meesha ay joogto dee waa wax ka dhaca dee dhulkeenii. Marka waxaa la yidhi gabadha yari dee iyadaa guriga sii joogta oo sii shaqaysa oo hawsha sii qabata. Markaa reero kala duwan baa qolalka iska soo horhorjeeda kala degan. Qolka ku xiga nin iyo naagis qaba baa degan baa la yidhi. Marka maalin maalmaha kamid ah inantii yareedoo keligeed joogta ayaa ninkii u yeedhay, "Adeer, kaalay." Waa keligeed. "Haye adeer, orodoo sigaar iisoo iibi," buu ku yidhi. "Orodoo sigaar iisoo iibi." "Haye," bay tidhi inantii yareed. Waa dhaqaaqda, sigaarkii bay usoo iibisay inantii yareyd. Guduhu sii galay, qolkiisii buu sii huluushay. "Adeer," albaabka intii soo istaagtay, "waa kanaa sigaarkaagii adeer, ii keen, lug bay xanuunaysaa," buu yidhi. Soo galoo sii furay albaabka. Saaday usoo gashay, saa ugu dhiibu, saa ugu sulaacay oo gacanta saa usoo qabta qab, albaabkiina waa ku xidha. Inantii yareyd buu kufsaday. Halkaa intuu ku dhegay baa layidhi ayuu saa dhulka wejiga ugu cadaadiyo, marna sidaa ugu riixo, mar saa. Markaa hawshiisiibuu ka dhamaystay. Waxaa lagu leeyahay waa 11 jir, haddaad tiraahdo biibaysa, ilmo yar oo shaaxid oo miskiinada oo qojoba weeye. Inantii yarayd isagoo ku dul fadhiya oo gigtaa ku haya yaa wuuba dili lahaaye. Ilaahay amarkii naagtiisii oo waxaa layidhi ay isdileen maalintii oo ka duday oo usoo noqotay inay alaab guriga ka qaadato ayaa albaabkii soo furtay. Mise inantii yarayd buu ku dul waran yahay oo xoogaya. "Waaryaa, maxaad samaynayaa?" Qaylo waa ka boodayo. Ilaahay iyadii iyadaa Ilaahay usoo dirayba oo inantii yarayd markaa dee miskiin meel kasta waaba kici kari weydaba, waaba kici kari weyday, finish, falaad bay noqotay. Dhiig baa saa uga wahdaa u haya. Intii ninkii naagtii feer iyo laad iskala daalayeen ee isjiidjiidanayeen ee macawistii marna qabsanayay marna ay ka dhacaysay, inantii yarayd bayba ka masayrtay. "Naaya, maxaa gurigayga kusoo geliyey?" "Eedo," iyadoo hadli karla, "eedo, sigaar buu ii dirsadaa, sigaar buu ii dirsadaa, sigaar buu ii dirsadaa." Juuq haddaad tiraahdo, cid haddaad u sheegtid, iska jirta kugu dhacda. Mindidaasan shaqa waafiya kaaga qabanayaa, bay ku tidhi inantii yaray. Halkii bay ka gurguuratay inantii yaray. Keligeedaa joogta, gabadhii ay u shaqaynaysay dukaankeedii bay ku maqan tahay.
Gurigii bay tagtay. Waxaa layidhi iska maydhatay, musqushii intay gashay iska maydhato. Waxaanay hamis ku siiyaan dharkan laleeyahay isqariya, isqariya, isqariya. Waa dhib kastood qabto, wax kastood qabto, yaan lagu arkin, yaad muuqan, yaan lagu arkin oo aanad muuqan meel daran. Alla waa nacayb, waa lagugu ya. Haddii lagu kufsado waa dhuumo, oo haddii lagu dilo waa dhuumo, oo haddii codkaaga mar walba waa dhuumo, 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 dhuumo weeye, waa dhuumo. Waa iska keligeed baa ilmadu iska qulqushaa. Waa iska gabdho yararoo kale oo xusu yihiin oo daris yihiin. Gabadha sheekada ii sheegaysa, laba walaal ah oo gabadha sheekada ii sheegaysa gurigooda ka shaqaynayay ayay inantan habrodaagi. Marka gabadha dariskana sidaasa iyada loogu keena. Labadan walaalaha ahina reer bay u shaqaynayeen. Gabadha sheekada ii sheegtay ah, gabadhan yarna gabadhaa kale keligeeda bay u shaqaynaysay, walow gabadhu ay gabadh wanaagsan tahay. Waxay dhowr cisho markay gabadhii marbaday soo noqoto, cidna dee la iswaraysan maayo, waxba cuntadeedii loo soo dhigo ay iska cunto, oo ayay maalintii dambe inantii yareydoo waxba cunaynin bay aragtay, oo markay dhaqaaqayso si u kici karila, oo markay istiraado kaca, oo markay fadhiisanayso almost gidaarka ku tiirsanaysa, oo sidii hoos u degaya iska dhigaysa. Oo yaa way dareentay inanta yar in wax kasii yihiin. Hooyo, markaasay ku tiri, maxaa, sidee wuxuu jiraan hooyo? Maxaa kaasiya? Halkee ku xanuunay miyaa? Maxaa aad tirsanaysaa? Maxaa ku helay? Miyaad bugtaa? Ii waran adigu. Markii dambe waxaa layidhi gabadhi yaray wabaa oohin kala joojin weyday, sidii tog la furay ayay sidaa ilmadu oohin wabaa iska ooy. Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, maxaa ku helay? Markaasay tiri, hooyo, hebel baa i kufsaday dhowr cisho ka hor, wuu dilay, wuu dilay, wuu kufsaday, wuu xoogay. Iska barooratay gabadhii iyo yarayd iyo gabadhii u shaqaynaysay way isku baroorteen. Isla markiiba gabadhii way la carartay baa layidhi, stationkay tagtay, dacway kusoo ogtay ninkii, gabadhaa yar buu iga xoogay. Isagoo gurigii jooga baa loo yimiyo gorofsan, sariirtii qarmunayd, sidii MiG 17kii baa lala booday, waa la xidhay. Saacado gudahood, 5 saacadood, waa nin fiqiir oo dee qolkaa yar iska degan, ka war, saacado gudahood ayaa xildhibaankii qabiilkiisa iyo afar oday oo xaydhla ah, xaydhlayaashii aynu ogeyn, gafanayaashii dadka dhiigooda jiqi jiray. I know waa Rabadaan, I shouldn't say that, but I will say it, I will say it. Waan odhanayaa, waan odhanayaa, waan odhanayaa. Waxa ummadda baabiye waa iyaga. Waxaan u leeyahay Rabadaanada bal inay codkaaga maqlaan, cidun gaadhsiiso. Waa gafane, waa gafane. Kuwii ordaya baa saa u yimin baa layidhi. Xildhibaanka ma kula tahay haddaanu ninkaasi wax kufsan lahay inuu arki lahaa? Weligiina mu arkeen. Yaa wanaagga iyo maaragtay iimaanka iyo sharafta iyo milgada inagu waxa weeyaan doqon baynu qofkaa u naqaanaa. Xildhibaankaaga iyo wasiirkaaga iyo weligaa arki maysid, iyo dadka wax kuu ah ee maaragtay ladan. Iyo maalintaad dembi gasho, maalintaad dembi gasho ee masiibo faraha la gasho ee ummad masaakiina aada dhibaatayso, markaasaad ehel yeelanaysaa. Waa markaad ehel iyo asxaab iyo cid walba yeelo, garab gaashaan aad yeelanaysaa, isaa laguu soo barbarstaagaya ood libaax u ekaanaysaa bulbulle. Isla markiiba ninkii jeelkii baa laga soo daayay baa layidhi. Dhowr cisho kadib gabadhii yarayd reerkoodii baa yimi, gar baa loo fadhiistay. Yaa 500 qaata baa layidhi, dadabaal ku qabtaan, waxaana weligeeday dhici jireen. 500 gabadha yarba ma aha dawadeeda. Maxaa isla waalaysaan baa lagu yidhi. Gabadhu waa jareer, 10 jirkaa ku bilowdaan waxan hadda ka taayahay wareerka. 10 jirka jareer baa tiin, waxaan waa caadadiina, waa weligiina. Yaa war wallaahi loo xiray baa layidhi gabar jareera ninkan ee ma qaadanaysaan oo abaal ma ku qabtaan mise intana waa la noqonaa? Imagine that. Halkiibay shantoodii iska qaateen baa layidhi, gabadhoodii yareydna ka haysteen oo ka huleeleen, jawhar ku noqdeen. Bal cuquubadaa daya, ma idinla tahay ninkaasi inuu deynayo? Ma idinla tahay inay markii ugu horreysay tahay? Ma idinla tahay se inay markii ugu dambeysay noqonayso? Waa waxa dhulkeennii ka dhacayaa.
Waa waxaa dhulkeenii ka dhacayaa, masiibadaasaa inagu habsatay. Aamus baa lagu leeyahay, raggaad necab tahay baa lagu leeyahay. Xaggaan ragga u nabcay? Ma nacay baa? Iyagaa mas-uuliyaddii gacanta ku haya, iyagaa dalkii haysta, iyagaa cidna aan waxba u ogolayn, iyagaa sharciya kasoo saaran waaye, iyagaa tuuggii soo deynaya, iyagaa kufsadihii sii deynaya, iyagaa xumaantii iska qaban waaye, iyagaa. Rag nacayb ma aha, waa xaq waxa aan ku taaganahay. Ka wax dilayaa waa nin, oo ka kufsanayaa waa nin, oo ka dhacayaa waa nin, oo ka qarxinayaa waa nin, oo ka barakicinayaa waa nin, yaa oo ka maxkamadaynaya ee sii daynaya waa nin, oo ka u hadlaya u doodaya waa nin, yaa oo ka ninkii kibray garabka iyo gaashaanku u noqonaya waa nin. Naaguhuna ha iska daba dhashleeyaan, waa daba dhashleeyayaale. Naag Soomaaliyeed weligeed, waxaan soo xusuustay gabadhayda yar markay saa u kibraysay, inta ay naag Soomaaliyeed gabadh yaroo maskiinadoo u shaqaysa ama eheloo loo keenay madaxa kaga taagan tahay, dilayso, dhibayso. Marka naagaha Soomaaliyeed iyadu waa shaqo kale, iyadu waa ma fikirto, maba fikirtaba, badankoodu maba fikiraanba. Waa kuwaas dadka masaakiintaee loo keeno. Iyadii baa madaxa lagaga taagnaayo, Faarax dhakada ka garaacayay. Faarax yaan odhan, Shaaxid yaa matashade madaxa kaga taagnaa. Iyaduna waa inay shaqaalaha iyo dadka masaakiinta u shaqeeya. Naa hablaha yaryar ee idin shaqeeya masaakiinta hoosu eega. Naa hablaha yaryar idin shaqeeya ilaaliya. Naa wiilashiina ka ilaaliya, yaa naa walaalihiin ka ilaaliya. Naa nimanka guryihiina jooga ka ilaaliya. Naa ninkiina idin qaba ka ilaaliya. Naa ilaaliya hablaha yaryar guryihiina jooga. Oo gabdhaha yaryar markay soo dacwoodaan ha odhanina adaa. Naa gabadh yaroo tiraahda halay fuulo iyo gabadh tiraahda halay fuulo ma jirto. Naa waad ogtihiin. Naa hablaha yaryar guryihiina jooga ilaaliya, ilaaliya, ka ilaaliya cadowga hiigaya. Oo markay guriga ka shaqaynayaan ha nasteen, ha nasteen. Ramadaanta waa hawl miidhan, dadku ma dumarku ma nastaan, shaqaaluhuna maba nasto. Ilmaha yar, na caruurta yaryar ilaaliya. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bishaa Ramadaan ee khayraysan waan ka welwelaa. Soomaalida ma nastaan, waqti ay ku cibaadaystaanba. Kowdaad qaar wacaysaa mise weli waa soo jeedaan, cishana may tukan, waxbay kala xalay, waxbay kala guray. Waxaa in la isla qabto oo wax yaroo simple la cuno oo wax yaroo simple la karsado. Hablaha yaryar ha la ilaaliyo, hablaha yaryar ha la ilaaliyo. Markaa nimanka Soomaaliyeed oo aan dib idinku soo noqdee, laba program yaryar baan sameeyeyo. Markaasay adiga sidanaa fiicanahay, sidan kuwad, sidan kuwad. No, sidan kuwadi maayo, sidan waan ku wadayaa. Afkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xaqdarrada iyo cuqubada iyo fusuqa, yaa cadaalad darrada uurka ka nac. Markaad ugu liidato uurka ka nac, afka ka nac, gacanta ka nac. Haddii kuwii gacanta wax kaga qaban karayay ee awoodda lahaa ee sharcigii gacanta ku hayay, dalkii gacanta ku hayay, yaa ay wax ka qaban waayeen, anigu waan ka hadlayaa. That's all I can do. Afkaygaasaan adeegsanayaa macaa Ramadaanta yoomal khayrtaa, bal inay qaar maqlaan oo ay qaar yidhaahdaan gabdhaha yaryar bal aan hubiyo in ay okay tahay. In miduunis tiraahdo gabadhan yar yaa ka ilaali nimanka, gabadhan yar nimanka ka ilaali gurigaaga jooga, bal nasi ilmahan yar, maxay la humbulan tahay talow? Inta uur qaranaysaa ka daran ee la ii sheegayo uur dadan la arko uun. Anugu ku sheegi maayo, 5 bilood iyo ku sheegin. Ya waxay doonayaan nimanka Soomaaliyeed sirta in aan la sheegin. Ya haddii intaas kii geystay iyo kii ka aamusnaa iyo kii sharcigii wax kaga qaban waayey ee ku fulin waayey intuba ay idinka yihiin, yaanu la hadlalnaa? Masamada, masabadaanu canaananaa? Maya, idinkaanu idin canaananaynaa. Qarina mayno, qarina mayno, waayo Ilaahay baa nagu yidhi ha qarinina, ha qarinina cuqubada iyo gardarrada iyo foolxumada. Ilaahay baa nagu yidhi yoomal khayrkaa xataa waa sheegaynaa. Ka aamusi mayno, kama aamusi karo. Ilaahayba iima samaynaan ka aamuso, waayo masiibo ma seexato oo ma nasato.
Labada cishee Ramadaanta inta sheeko isoo gaadhaysa, weliba dadaan ku kalsoonahay ay ii sheegayaan, qalbigaa ku rogmanaya, qaarkood aanan afkayga soo marin karin. Marka no, kama aamusayo. Kuwaa kalena waan idiin soo gudbinaya. Live kama soo gelaya, lakiin I will continue. Waan ka hadlayaa cuqbada iyo xaqdarada iyo gardarada iyo dhibaatada bishan iyo habash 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 habash. Ilaahay mar walba waa joogaa, mar walba xaq waa joogaa, mar walba iimaanka waa lagaaga baahan yahay. Maxaad un bishan keliya u habashabashlayn? Waa premeditated. Hadhow wuu ogyahay inuu wixii samaynayo, qasanayo, walaaqayo. Marka kuwiina igu sasabaya, iska daa waxaasoo waxba ha igu sasabina. Tani mid aamusaysa maaha. Ilaa intaan qabriga ka gelayo waan ka hadlayaa, because I feel guilty. Xataa carruurtayda markaan arko ayaan dhahdaa, "Alla, kuwana nasiib badana, hablahayga yarar, alla nasiib badana." I feel guilty kuwa awgood. Waa laygu eegayaa kuwaas awgood. Yaa nimcada ay haystaan iyo xorriyadda ay haystaan iyo guriga dugsoone ay haystaan iyo aan nabadgelyada ay haystaan, xil baa iga saaran inaan kuwa aan intaa haysan aan u hadlo. Yaa aan u hadlo. Qofkii ka xanaaqayo, waan ku taageeri jiray oo laakiin imika waad dee waxweyn waa raggaad ku shidaa, iska tag walaal. Feel free to go. Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.